Gaarigiisaan iskaga watay unbuu markaan dhex maray meesha kaaraha, waa labadii duhurnimo, cidi dhulka ma joogto, xafiiska oo saan kusii socdaa unbuu soo qarxay dhug.
Waay.
Shilin $1 ma hayaniyo.
Waay.
Waana culayska nololeed aan dareemo ayaan isiraahdo halkaa guul baa kaa dhinayd inay hooyaday xooggayga cunto, maadaama iyadu waqti badan markaan wax baranay ay soo gelisay. Dabcan anuu horta Suldaan Abubakar Cilmi Mubar, suldaankayga, shar iyo khayrba wuxuu dadkiisa ku hogaaminaya. Walaal, de waa cumaamadii iyo sharaftii dadka ugu sarreysay oo cid gorgortan gelin karta. Marka anigu dadkan waraystay Axmed Saciid Samatar baa ugu adadkaa oon u arkaa inuu
Waraysigiyadii kugu dhufan.
Taygu darnaaxay inaan Suldaan Abubakar Cilmi Wareeg soo waraystay suldaankaygii, oo markaa dee waqtigaas ahaa suldaan Somalilandna diiday, si weyna Somaliland uga soo horjeeday, waddanka Etoobiya oo dadka uu isagu deegaanka uu ka soo jeeda qaybo kamid ay degan yihiinna dhex jooga, nin suldaan oo dhaqan oo dadkiisu ilaalinayaan, waad garanaysaa dee siduu yahay.
Aad iyo aad.
Wallaahi arrin adag bay ahayd. Waraysigaa suldaankan kasoo qaaday dadkao dhan baa raadinayay, yaa maqlay, yaa arkay, halkuu joogaa, waxaasaa Somaliland iyo dadka inay suldaanka dee Somaliland xayndaabka ay kusoo celiyaan doonoo dhan raadinayay. Waxaa dhacday arrinta iigu daranaya aanan weligii maskaxdayda ka baxin waxaa kamid ah suldaankii markii waraysigaan kasoo qaaday aroortii 8dii habeennimadii hordhacii warka la daawaday, isla aroornimadii suldaanka waa la arkay.
Waay.
Naxdin, war maxaa dhacay sidan kan?
Sidee lagu ogaaday? bade Hay.
See lagu ogaaday? Adaa naftaadii ka shekeeya soconaya, war kuwii dee maangaabkii iyo maanlaabayaashii Maxay odhan doonaan?
Maxay odhan doonaan? Aad iyo aad.
Laga yaabo dadka qaarna dee dad iska caadifad badan yihiin, dad iska maxay badan yihiin.
Aad iyo aad.
Anu ma qarsan jirin Suldaan War, shakhsiyaadkii sida cad u taageersanaabana berigaas sida cad, waayo nina dee suldaankiisa lama idhaahdo dee waa kan iyo Cali iyo Cumar, waayo waa sharaftii iyo dignitigii iyo dee magacaagii qof uguno xumo iyo sama wuxuu kula yimaado.
Waay.
Waad ku daba istaagaysaa. Arrintii baa dhacday suldaanka War. Haddana waxaa igaga daran in TV-gii Horn Cable TV oo dhan siduu u dhanaa isagana 10kii subaxnimo ee Hargeysa la galayo, coday iyo nimanan garanayo oo badan Iyagana la guray, la qabtay.
laga goray.
Anigana magaaladii Boorama oo dhan qof kastoo i garanayo, boolis, sirdoon, wax kasta saa loogu sii daayo, soo qabtay.
Waay.
Badha saabkii waktigaasaa telefon ii soo diray. Haddaba telefonkaygaa dhacay, wuxuu igu yidhi: "Waxaad samaysay waanu koognay, qaran dumis baa tahay, sow suldaankii qaranka diiday maad soo waraysa? Siduu isagu qaranka u diidan yahay ayaad adna qaranka u diidan tahay." Waa ereyadaan ilo. Marka dee culays inteeda leh, TV-gii oo khashkhash la geliyey, adigii oo beegsi noqday, magaaladii Boorama la gudeeriyanayo.
Adigoo lagu baacsanayo.
Baacsanayo.
Aad iyo aad.
Suldaankii oo dhinaca kale ay Somaliland weerartay. Nacam, dhinacna waa ka guulo wax aan la arag oo la maqal oo dadku raadinaya baad keliga haysaa, dhinacna de waatan waa riski.
Dhinacna waa guuldaro, dadka qaar baa aaminayaba Horri inuu la aragti yahay suldaankiisa.
Dee dabcan anuu horta Suldaan Abubakar Cilmi Mubar, suldaankayga, shar iyo khayrba wuxuu dadkiisa ku hogaaminaya. Walaal, de waa cumaamadii iyo sharaftii dadka ugu sarreysay oo cid gorgortan gelin kartaa ma jirto.
Waay, markaa Horri waad la aaminsanayd in Somaliland jiritaankeeda uu diiday isagu markaa?
Anuu suldaankayga wuxuu qabay
Waad la qabtay xilli.
Shar iyo khayr wuxuu ahaaba.
Waad la qabtay.
Dee dadku hogaaminaya baan nahay. Dadku hadday hogaamiyooga dhaqanka dhaqanka iyo diintu meelaha Soomaalida la iska taaba kamid yihiin.
Waay.
Qof kasta oo dadkaa uu matalina oo dareenka suldaanku qabay way qabeen. Oo sidoo kale dee reerka markaa deegaankan kasoo jeedo, madaxweynihii Daahir Riyaale Kaahin oo adeerkay ahaaba ah ayaa dowladdii Kulmiye ka guuleysatay. Suldaanku maamuuskii iyo sharaftii iyo karaamada uu mudnaay, wixii Somaliland laga filayay inay Somaliland gobolka Awdal ku hayso, madaxweynuhu kasoo jeeday, dee markaa dowladdii Axmed Siraay tallaabada may qaaday. Nacam, ina noocaasoo jiray way iska ahayd dadku inay suldaanka saboorgareeyaan. Aniguna shacabkii suldaanku horjoogaha u qaabaan ahayo ilaa
Laakiin shaarkii saxafigaad xidhnayd xilligaa.
Dee shaarkii saxafiga, shaarka saxafiguna Shaarka dhex baan u wareysan, wareysigaa ka qaada.
Si dhex baad u wareysanaysay.
Dib haddaad u daawato, dee nin suldaan wareysanaya marnaba dadka qaar kuma sheegayaan laba qof oo agaanistiiska ah. Anna waxaan difaacayay Somalilandta maqan, isna aragtidiisa Somaliland.
Adigoo la aragti haddana waad difaacaysay Somaliland.
Dee wareysiga haddaad dib u daawatood xitaa qaar soo qaadato, wuu ku jiraa YouTube-ke, waad ka arki kartaa.
Waay.
Marka arrimahaasaa culayskii lahaa. Tu kalena way jirtayo, arrin iyadana maskaxdayda aadan uga bixin baa jirto. Xisbiga Kulmiya waa kii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku guuleystay doorashada. I think shir baa Boorama lagu qabtay.
Waay.
Ma 17 xaggiisii dambe u ahaa mise 18, ma garanayo.
Markaa waa la cusub yahoo Muuse iyo dowladdiisii baa dardar carcara qabto oo xisbiga gudihiisa lagu dagaalamayaayo. Waxaa ka dhacaya dee Boorama odayaabsa, dadka qaar baa Boorama lagu reebay magac lahaayo xisbiga ku jiray. Cabdicasiis Maxamed Samaale markaa deegaanka madaxweynahana ahaa, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee iminkii haatan Kulmiye kusoo haray, mas-uuliyiinta joogta ka mid ah ayaa raggii sida weyn dee beryaha qaar xisbiga iyo dadkaba dowla hadli jiray ka mid ah. Su-aal baan weydiiyey maalintaa isagoo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi halkaasoo kala fadhiya oo chairman garaynaya shirkii golaha dhexe, oo madaxweynuhu halkaa fadhiya aan fadhiyo kalo, dadkiina shacabka saa uga soo jeedaan, ayaa intaa soo qabtay kuri Saudigii saa iyo saa iyo saa lahaa Cabdicasiis Maxamed Samaale maxaa xisbiga lagaaga saari waayay?
Waay.
Markaasuu Cabdicasiis Maxamed Samaale isagoo labadaa xunba ka karinaya ayuu odhanayaa mulkiilaan ahay tusaale qabto gara ayaa iga saaraya. Nacam, waa ereyada aan ka yaabo nin siyaasi oo madaxweynihii halkaas soo fadhiya laabta tumanaya.
Waay.
Marka dee Maxamed Xaashi waa xisbiga laga reebay oo laga saaray, rag kaloo magac labaa laga saaray, Cadaani laftiisa isna dibadda, wasiir Cadaani, wasiirka warfaafinta, oo raggii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi berigaa dhisay ee aad meel kasta ugu maray, ayaa isaga laftiisa dibadda walaac uu ka qaba inuuna shirka golaha dhexe iyo xisbiga Kulmiye waxba ku lahayn halkaa tegay.
Waay. Waay.
Marka waa aragtiyaha ugu culculuseen arkeen idhaahdo waxyaabaha maskaxdayda ka Labadaas waxa kale waa iska caadi waa dhac.
Soo maray, ha. Waay. Waay. Dadka barnaamijka daawanaya Hoori waxay isweydiinayaan tarow, maadaama Hoori yidhi waqtigaa Somaliland siduu suldaankaygu aaminsanaa baan la aaminsanaa, Somaliland iminka xilligan Hoori ma aaminsan yahay xilligan jiritaankeeda?
Somaliland?
Ha.
Somaliland waa qarankan wada leenahay. Somaliland waxaa la leeyahay hala saxo.
Waay.
Somaliland waa dalkeeni, laakiin hala saxo oo muuqaalkay leedahay kuma iibsamaysay. Waxaan wada leenahay meeshaan laga dhigi waayo. Haddii laga dhigi waayona, dee nin kastaba isagu taasooba dowlad iska samaysay, dee nin kastaba dowladda uu isagu leeyahay uu ku raaxaysto, wasiirka maaliyadda iyo taliyaha ciidanka militariga iyo ka booliska yeesho iyo muxuu ahaa madaxweynaha, madaxtooyadana inama isku wada family soo fadhiistaan, agaasime ilaa iyo wasiir madaxtooye, dee nin kasta uu samaysan karaa.
Waay.
Laakiin haddii bahashii dhanna loo sameeyo la micneeyo, way qurux badnaanaysaa dowladnimadii oo waa dalkeeni. Minaga calan kalaba aragnayba qolooyinkeenan generationkan Somalilantu.
Aad iyo Ha.
Anu mana calan kalaba garanay, weligii ma hoos istaaginba, kaar dhalasho kalena melihiyo ka Somaliland lahayn.
Aad iyo aad.
Laakiin de waxaa la leeyahay hal la qurxiyo. Suldaankayga wuxuu diidan yahay ilaa still iminkay taagan yihin, haddadan uu leeyahay Somaliland ana weli ma aaminsanin.
Laakiin imika waa ka duwan tahay xilligan. Adu waxaad aaminsantahay Somaliland la wada leeyahay imika inay jirayso.
Horta imika waxaa jira madaxweyne deegaanka iyo dadka iyo dee dadka reer Somaliland aada ugu codeeyeen. Afkaartiisana weli still laga rajo qaba inay wax isbedeli doonaan.
Aad iyo
Rajaduna way ka ballaanaan doontaa baan anu aaminsanay Cabdiraxmaan intuu jooga inta madaxweynaha Somaliland hadda.
Aad iyo aad. Waay. Intaasaynu ku dhaafi doonaa su-aalahaasi. Hori talo ma la xidhay weli?
Haa.
Waay.
Ani horta xadhigga jeelasha maan gaarin, ka jeelka weli ma tegin, laakiin ka saldhigyada anoo warbaahinta un wax taargeda la iga xidhay ayaan galay. Weligay wax safila layma xidhin oo inta ciidan iga soo ashkatoosay station layma geyn jirin ama ciidan aan isqabsanay station ma gelin oo
Laakiin waa sida warbaahinta loo xidhan baa lagu xidhay.
Wax dee shaqada aan qabtay Un dad dhibsaday baa iga ashkatooday xidhay.
Dad dhibsaday.
Sidoo kale barasaabka nin barasaabaan xasuustaa oo dee markii dambe inuu nin iska laafurano wanaagsan uu yahay aan ogaaday, laakiin marka dad kale ay ku dhex jiraan dee wixii dee way fool xumaanaysaa, dad kalaa dadka isku dira. Isaguna su-aalaan weydiin buu ka xanaaqay. Su-aalumaan weydiiyey, su-aashaas ka xanaaqay, su-aashaas igu xidhay.
Waay.
Nin kale oo isna waxaa jiray magaalada Boorama maayir ka ahaa oo dee aan garan waayo meeshaan iskala qaadnay.
Inta badan mas-uuliyiintu way iska dhibsadaan wararka wariyaasha.
Mayna waxayba diidan yihiinba inaad weriye saxa noqotoba. Iyaga waxaa dhibaysaa Inaad iyaga iska yar badbadiso oo iska yar koobkoobto oo mixnadaada yar ilaaliso oo magacaaga yar ilaaliso oo aanad iyaga telefoonadooda gargaraacin, muxuu ahaa friendsna la noqon, meelahay ka shaahayaan anaad ka shaahay.
Dhaliishooda. Dhaliisho.
Taasaa mas-uuliyiinta dalka meeshay doonaan ha joogaan Soomaalida, taasaa culays ku ah.
Aad iyo
Haddaad laakiin mas-uulkii saaxiib noqotaan, waxaad arkaysaa iniyo dee ma ninaad saaxiibtihiin ma waxaad sheegi kartaa dhaliishiisa?
Waxba kama sheegi kartid.
Markaa ma weriyaad noqonaysa?
May.
Waa sida.
Waay. Hoori talow saaxiibkaaga saxaafadda kuugu dhowaa kuma?
Waniyo dee iminka
Inkastoo saxaafadda waa saaxiibtii, haddana waxaa jira qof kuusii dhow mararka qaarkood.
Horta niyo cidaas diidanahay oo aan walaal maanta anan isdhunkanayn ma jirto.
Waay.
Dee dadkuna waa wada walaalo. Sabab inamada iyo hablaha walaalaha iyo aan maanta u idhaahdo hebel baa ii khaasa.
Dee malaha ma wanaagsana.
Waay.
Waayo dad baanu afka wax ku kala goosanaa.
Waay.
Adigaa ka mid a.
Waay.
Walaalaynu nahay. Kuwo badanoo xafiiska inala joogaya ka mid a.
Waay.
Kuwo inaga sii horreeyey waaweynkiiaan kasoo gaadhay baa ka mid a.
Waay.
Oo habeen iyo dharaar baa inaan wada dhalanay oo hooyadii iyo aabba ay dhaleen aad moodaysahay oo saaxiibnahay oo walaalanahay oo sheekaysanahay, telefoonada iska garaacnayo. Haddana maanta 1000 qof soo dhex istaaga qaylaya Hoori baa isla.
Aad iyo aad.
Marka ma jeclaysanayo inaan hebel select garayo.
Waay, waxaad leedahay si guud baan ku dhaafay.
Si guud baa dadka masabkaas wada isku wada wadano.
Waay. Hoori, wareysigii kugu dhibka badnaa ee siyaasi ka qaaday ma xasuusataa?
Haa.
Waay.
Professor Axmed Saciid Samatar.
Waay.
Ninka aqoonyahankaa waraysi ka qaaday waa inuu qof samir, dulqaad Iyo diyaarsanaan la noqdaa.
u noqdaa. Waay.
Waa qof Ilaahay ku manaystay aftahanimo, aqoonna Ilaahay siiyey, cimri ummadda lagu challenge gareeyana jira sidaan anigu dee u arko.
Waay. Waay. Waay.
Oo waa nin philosopher hadde markaad la sheekaysanaysa ama waraysi aad ka qaadayso, halkuu wax ka dhigaya, halkuu ka hadlaya.
Waay.
Dhib kale ma jiraane. Waa inaanad isaga ka hor iman. Haddaad ka hor imaato waraysiga adoo ku jiru daminaya oo ka baxayaaba.
Waay.
Waxyaabaha qaarna haddaad saa iyo saa tidhaahdo, dee in waraysigu idinka fashilmaaba suurtagala. Nin weriyo oo mihnadii kula garanaya oo halkaad kamarada dhigayso, halkaad mikrofoonka u xidhanayso, saa tayga u xidhanayso, waxaan oo dhan kula garanaya oo ku idhaahdo Kula fahmaya.
Kula fahmaya. Waay, waa dhib.
Tusaalaha qaarna intuu sheefkaaga ama cid kale soo mara ku odhanaya waxay ahaa in la weydiiye ma rabe, waata aniga dhegeyso. Marka qaar baad waraysigaba odhanaysaa ba iska daysaa. Haddana waraysigii waa inaad adigu xirfad la timaada, aad qofkana habi kaga dhigto waxaad doonaysaa dhex maro.
Waay.
Marka anigu dadkan waraystay Axmed Saciid Samatar baa ugu adadkaa oon u arkaa inuu
Waraysigiyadii kugu dhibka badnaa
igu dhibka badnaa, waayo anna sidan wuxuu doonayaa, Isna si wax doonay oo timekaa ka mid a.
isna se uu doon.
Inagu timeka la yidhahdaa warbaahinta Soomaalidu aad bay ugu dhib badan.
Aad iyo aad.
Isagoo xanaaqsan oo kacsan baad u tegeysaa halkii aad ku ballamisay isagoo fadhiya oo kursigii kaaga soo horreeyay.
Waay.
Haddaad hool ku ballamisay hoolka, haddaad barxad ku ballamisay barxadda, intaaba waad ku dagaalamaysaa. Marka war sida dadkan ka qaaday ninkaas ugu adadka.
Hoori, ma jirtaa mar intaad tiri saxaafadaba ma ka baxdaa? Tusaale, waxaa jira dad in marka saxaafaddu bilowga tahay qofku iska caqabada badan yahay. Mararka qaarkood waxaa jira qofku inuu niyad jabo, idhaahdo halkaa ma ku joojisaaba. Mar sidaas ma kusoo martay?
Horta niyow, 2022kii markii aan Hargeysa imideen xafiiska lai soo wareejiyey, anu Hargeysa ma kala aqaano, aan ku waramo.
Waay. Waay, waqtigaa.
Waqtigaa ma kala garanaya Hargeysa.
Waay.
Halkan xaafadda Jigjiga-yar baa tim layla dejiyo, halkaasaan degay. Lacag pocket money aan isku manage gareeyana ma haysto.
Waay.
Laakiin alxamdulilah gaadhaan wataa.
Hay.
Connectionka dadka aan la leeyahay ee magaalada waxaan kusoo ridan kareen, shaqo ku qaban karee, mishaar laygu siin karee, aan wax kusoo saarayaana uu koobaya.
Aad buu dhitay.
Dee magaaladii weli ma dhex gelinba.
Waa nin cusub baa tay dee.
Ha.
Haye.
Oo dadka qaar baa intaan telefon u diro ku idhaahdaa, "Halkeed joogtaa?" Halkaa dee niyo isku celi adigu. De waa iska caadi oo nolosha magaalada ku cusub tahay nolosha.
Waay.
Shaqadu iska wareeg ba haydo. Xafiiskeena hoosena waa laga shaqayn jiray, kani dhaxana waa lagu shaqayn jiray. Gaadhaan wataa, cid ma aqaano. Magaaladu way igu yar adkaatay dhagax.
Qof dee magaaladii ula haystay kasoo wareegay oo magaalo cusub imi baa tahay.
Oo dee noloshiina adkaatay dee.
Waay.
Oo jeebka aanan dee markaas ku jirin.
Waxba badan jiray. Aad iyo aad.
Xafiiska lagu tijaabinayo awooddaada iyo kartidaada iyo socialismkaaga iyo dhexgalkaaga iyo Exactly, contactiga yaad garanaysaa wadda horta.
Contactigaagana yar yahay. Waay.
Intaa xafiiskaad garanaysaa ee dee aad saragtaane.
Waay.
Nin ma garanayo, ma way aragnimo la'aan bay ahayd, ma waxay ka ahayd magaalada igu cusub, ma jawiga, ma garanayo. Waxaan xasuustaa gaadhigan watay uunbaa hal mar, waayo gaadhigu shidaal ma saliid lama eego, waxba lama eego. Dee wixii waxaa marka Goormaad eeganaysaa waxa waa marka nolosha kuu degantaheed, hambalka tahay ee aad saa eeg waxaaga yaraa uu yahay
Iska wadaa. Ay isugu kaa toosan tahay.
Laakiin markaad xiimayso
Aad iyo aad.
waxba ma xasuutay. Gaarigiisaan iskaga watay unbuu markaan dhex maray meesha kaaraha, waa labadii duhurnimo, cidi dhulka ma joogto, xafiiska oo saan kusii socdaa unbuu soo qarxay dhug.
Waay.
Shilling $1 ma hayaniyo.
Waay, maxaa ka xumaaday?
Dee kulligiisaba saliid la-aan, lajaan, biyo la-aan, wax xaliilay waa waxba lagama bedelin. Dee laba bilood oo magaalada Hargeysa jooga, dee waxba lagama abo.
Waay.
Wankaa dollar ma hayaniyo.
Haye.
Waa dhacdooyinka igu la yaabka badnaaye markaan dee isiri waxaan warbaahinta dee waxba ma maahayan, waxaan waa inaad iska daysaa.
Haye.
Gaarigaa baan wataayo bil oo gaarigii baa meesha ku qarxayo. Xaaladdu sidaa waa labadii duhurnimo. $1 1,000 shilling Somaliland jeebadeeda kuma hayo.
Waay.
Haddaan ku dhaha ka waran halkaa intaan gaarigii kaga imiday aan ka warkiisaa u damiyey isagoo bakbakaya, aan furahiya saa u xidhay baan ka soo lugayo kabahayga boodhka iyo siigada ilaa iyo Jigjiga halkan aan deganaa ka soo lugay.
Aad kaga Waay.
Galabnimadii dambe baa nin adeerkay la hadlay, waan ku dhiniyo gaarigii halkaa kaaraha iga horyaallo maanta iga duqeeye. Dee anugu maxaa la sameynaya?
Wax
Isagaa nin injineera, dee anu maan garanaya. Isagaa nin injineer iyo garash ula macaamilo diray. Marka maalintaasay ahayd maalintii qalbigii kusoo dhacday waxaan aan dhaqaalana lahayne.
Bartaaba ku joogsaa.
Survivorkaaniyo haddaad aroorta ka waran xafiiska muxuu ahaa garyaqaanada qaranka iska tagtod halkaa tababar iyo wax ka bilowdo. Adu de noloshiiba habeenkiibaan kulba wax ku seexanayo.
Aad iyo aad, marba waxbaa kusoo hormarayay.
Mar waxay soo gori, mar magaalada Boorama ku noqota nagadaa magaalada bilaa lacagtii adage.
Hay.
Laakiin midun baan maanta qirayayo, adduunyada waxaa loo samraa.
Waa la helaa.
Wallahi waa la helaa.
Hoori markaa maanta marxaladii oo dhan wuu ka gudbay.
Dee Ilaahay idankiisa maanta weyna waa caasimadda, waa Caasimadii nolosha baynu ku dadaalaynaa.
Asagii baa milkiila telefishin maanta.
Wixii Ilaahay barakeeyo o dhan baa barakadii Allah socota. Dee waka.
Hoorigii shalay iyo maanta farqi weyn baa udhexeeya.
Dee maxaa anigan kulaba waxaan ka soo lugeeyey kaaraha iyo ilaa iyo Jigjiga Yar, intay isku jiraan?
Too much weeyaan, aad bay u badan.
Halkaas kahor adigoo 1,000 shilling jabadaada ku jirin Hargeysa 2 bilood jooga.
Cidna aan ka garanin.
Dee garashadaaba kuu dambaysa, dadku maba kuu joojinay horta, ma lagu yaqaana, ciyaal gobol baaba tahaybe. Warbaahintuna soo dhaweyn marka hore reception isma siiso oo isma wadaan. Qof markuu magaalo ka soo aan waxaan aaminsanahay just inta uu la xirfada yahay inay bushgarayaan, la isriixo oo dadka lobinka lala galo.
inay riixaan,
Laakiin de waxaan ku faraxsanahay Laakiin waxaan ku faraxsanahay inaan waxaasoo dhanba adayg, samir, dulqaad iyo halkaan kaga iman.
Waa inta iska ordayno uun orodkaasa. Kaga gudbay. Aad iyo
Maantana alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskale. Anu waxa ma qaban, laakiin Ilaahay baan u mahad celinaya iyo dadkii garab istaagay.
Waay. Aad iyo aad, dhacdo cajiiba bay ahayd oo waxyaabaha aad kaga niyad jabi karta shaqadaada haysay minadeeda.
Dee wanigan kulaba go'aan baan qaatay inaan iska dayay ba oo wariyada ma noqon ba. Aniyo soo shahaadadii boorsada kuguma jirto.
Dhinacan kaleba tijaabidii.
Jaamacadda Halkana gal.
Aad iyo aad, laakiin haddaad maanta halkaas soo gaadhay waa alxamdulilah. Waay.
Ma maanta dabaaldegaya maanta.
Waan dabaaldegaya bay shidan dhe.
Aad iyo aad, haye walaa.
Waay. Hoori, ma jiraa weli muuqaal aad leedahay intuu qof iska qaatay, dabadeedna adiga uu ku jaray muuqaalkaagii, xuquuq aan ku siinin, dabeedna isagu muuqaalkii ku qortay xuquuqdii ama loogadiisii saartay magaciisii? Dhacdo noocaasi ma kugu dhacday? Hadday se kugu dhacday, maxaad samaysay?
Niyow, horta dee qofku markuu institution gaara leeyahay ayaa waxa dhici karta inuu muuqaaladiisa iyo wixiisa dee siyaabo kala duwan dee isagu u xasilado u xidho ama uga daba tago. Shaqadaynu ayna shaqo public bay ahayd oo Horn Cable TV baa la idhaahdaa. Soomaaliya oo dhan baa warkeena iyo waxaan ka shaqeynayna oo dhan sugaysa. Waxaad xasuusataa dee socialku san ma ahayn markaynu shaqada ku jirneed garanayso warkeena deegaano kalaba dadku intay la degaan ay dadkooga dib u daawadsiin jireen.
Ma intii aad gaarka u baxday baan ka hadlaya imika.
Ma intan imika gaarkaan u baxay?
Ha.
Miy intan gaarkaan u baxay dee walaal meesha wixii laga sii dayn lahay, waxay ku shaqayn lahayd baan ururinteedii iyo hawsheedii ku jiraa.
hawsheedii ku Waay. Dhegeysiga heesaha iyo sugaanta see isku tihiin?
Iyo horta dadka waxaan isku tiriya aan heesaha ku fiicnay, laakiin marmar waxaa laga yaabaa inaan heesaha qaraamiga muxuu ahaa hadee iska dhegeysta dee kuwaas oo dadka qaar ay yidhahdaan mararka qaar.
Laakiin waa lagaaga fiican yahay.
Ha, oo dadka heesaha xiiseeya miyi.
Waay.
Waa gaarigayga baan bitri marmar buna ku xidhnayn baa laga yaabaa.
Waay.
Adiguna waad garanaysaa.
Aad iyo aad.
Marka
Hore jacaylka see isku tihiin? Inta badan waxaa dhaa wariyaashu aad adeegino jacaylba ma galay.
Maya, horta dee jacayl anugu qof aan u qaado anuu ama qof aan jecelahay hooyaday bay ahayd. Adduunka waxaa jooga anu hooyadii baan ku jeclaa.
Maasha Allah.
Laakiin nasiib wanaag intaan hebel noqday, intaan xooggayga cunay, iyadu may cunin, waana ka xumaa.
Hana qaaday.
Waana culayska nololeed aan dareemo aan isiraahdo halkaa guul baa kaa dhinayd inay hooyaday xooggayga cunto, maadaama iyadu waqti badan markaan wax baranay ay soo gelisay. Laakiin dee waa xukun Alla unbaa culayska taas baa jacaylada ani kuwaasaa hooyaday baa favorite yahay jacayl.
Jacayl wax la jeclaado hooyada ugu mudanba.
Waa haa, waxaan kale Soomaalidu ka sheekaysaa maaha big deal. Ani hooyaday baa farxadaha aan dareemo keligay inay iga dhiman yihiin maanta hooyaday baa joogtaa.
Aad iyo aad. Ilaah u naxariisto hooyo, ducayno.
Aad iyo aad. Marka culayskaa unbaa bis, waxaan kalaba dhan kama sheekeeyo.
Waay. Qur-aanka sii isku tihin?
Nin qur-aanka dee ardaydii kusoo barbaartay baan ahaa ee madarasadaha weliba masaajidda, laakiin intaan duruuftan soo dhex galay anigaama nafteyda canaananayo inaan halkaas hadda laygaga fiican yahay ayaan dareemaya. Laakiin iminka markaan waqti insha Allah dee bil Ramadaan oo barakaysan oo wanaagsan baynu ku jirnaaye inaan waqti badan dib u geliyo halkii aan beryo taagnaa inaan kusoo noqdo.
Insha Allah.
Ilaahay waan ka rajeynaya insha Allah, laakiin de waxaan ku faraxsanahay in waqti badan la isoo geliyey.
Aad iyo aad.
Anoon xaafadaba teginoo waxaan garanayaa maskiidka hooyihiya oo xitaa eedaamaan garanayaa.
Hore waxaad nooga warantaa bal noloshaadii caruurnimada sidii ay kusoo bilaabantay, dadkii aad la soo jaan qaaday.
Horta dee caruurnimada noloshaydii aanu dhul kala duwan baan kusoo qaatay. Anu horta qoys nin dee xaafad askar oo qoys askareed baan kasoo jeedaayo, nin xero ciidan ku dhashay baan ahay. Oo weliba xerada ciidanka militariga Somaliland xeryo kamid ah, xero kamid oo magaalada Boorama gobolka Awdal ku taala. Markii dambena dee meelaha adigu waqtiyo dambe waxaan xasuustaa un anoo marna hooyaday iyo aabbahay aan joogno meel la idhaahdo muxuu ahaa halkaa dowlad deegaanka Soomaalida, mar kalena waa kii dee anoo noloshii Boorama dib haddana aan uga bilownay inahaas. Laakiin yow dee dadkii caruurnimada aan isku ahayn qaarkoodna iminka maba xasuustaba oo yaraanteedii ma xasuusto, waayo dadka anugu nin macay karisa baan ahay. Macidii Aamine Xuseen Cige aad baan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay jannadii firdowsa ka waraabiyo oo hooyadeydii labaad hayd.
Aamiin insha
Dee intan dambana dee nolol dadaalkeyga iyo dee dadka aad la joogtay iyo dadka aad wax isku tihiin iyo waxaas un dee ku wanaagsan.
Adigaa Dadaalay.
Aduu dee saas wey.
Waay. Qaybtii ugu dambeeyey waraysigeeni gelayna Hoori, kuwani waa su-aalo yaroo iska fudfudud oo kaftan iskaga badan. Shaaha iyo bunka keba jecesha?
Horta niyo anuu tiimka bunka mi.
Waay.
Bunka laba qodob baanu nahayn oo anu dadka hurdada jecel baan ahay.
Waay, bunka waa hordalaan markaa.
Bunka markaa hurda laan.
Waay.
Shaahana haddaan caanageela cabi waayo maan si kasta u faraxsanaado, waxaan ahay ninkaa hamaasanaya, waxaan ahay ninkaa sheekadu iskaga dhexdhacaysa.
Waxbaa kaa Waxbaa kaa maqan.
Waxbaa iga maqan xaraare.
Aan kugu daray Horrow, weliba nimankii kaa horreeyay halkan ku waraystay markaan su-aasha noocana weydiiyey, dhammaantood shaahay doortee. Marka halkaa waxaa ka cad raggu inay shaaha aad iyo aad u xiiseeyaan.
Oo dee niyo shaaha hablaha baa lagu xaman jiray, ma garanaya haddana ya.
Aad iyo aad. Waay Hoori, maadaama dee wariye gobol la ahayd, kolley kamaradood kusoo shaqaysay, kamarad inaad ku shaqaysid iminka iyo inaad microphone qaadatid, keebaad jecesha?
Dee inaadeer horta labaduba horta waa laba xirfadood.
Aad iyo aad, waa isla mihnadii.
Waa isla mihradii un.
Haye.
Hadda Hargeysa markaan imiday, waxaan imiday meel ay kala duwan yihiin intaasiba, laakiin intanoo qof isku ah ayaan kusoo shaqeeyey. Adaa ah editor, adaa cameraman, adaa weriyey.
Aad iyo aad.
Intaa baan kusoo shaqeeyey.
Adaa isku ah.
Intaa baan kusoo shaqeeyey, adaa isku ah.
Waay.
Waana xaalad gobol oo adiguna waad ka war haysaa.
Aad iyo aad.
Oo qofka xafiis male, waa computerkiisa iyo muruqmaalkaaga, kamarada adaa aroortii degta ku qaadanaya.
Waay, soo dirun baa lagu leeyahy warkii.
Maba jirto de wax kale, waa shaqa aad aroortii aad u qaabilsan tahay, lagaa rabana duurka inaad war ka keento.
Aad iyo aad.
Waka.
Waa dareemi karaa.
Marka labada baan kusoo shaqeeyay, anu de kala dooran maayo hadda, waayo hadda kamaradii baabaad arkaysaa walaal in waxa ugu quruxda badan leh wax lagu qurxiya ay kamaradii tahay, laakiin de hadda weriyaan isku bedelo inaan waxuun waraysto, waxuun layga duubo maan garanaya.
Aad iyo aad.
Waka.
Waay. War degdega inaad samaysid iyo inaad documentary samaysid, keed jecesha?
De horta weriye markaa tahay, ama war muxuu ahaa degdega samee ama war documentary sameeyo, Labaduba waa xirfad adiga lagaaga fadhiyo.
Laakiin dadku markaad eegtid, dadka mihnadeena ku jira saxaafadda, labadaa midun bay u badan yihiin. Ama qofkan wuxuu ku fiican yahay dhacdooyinka wararka degdega inuu kasoo warramo, ama inuu documentary sameeyo, sheekooyin waaweyn uu sameeyo. Marka Hoori, labadaa waa kee?
Ni anu horta weli iskuma dayin, laakiin hadda maskaxdayda way ku dhex abuuran tahay inaan documentary sameeyo nashaaday. Laakiin dee wararka degdega iyo wararka dhacay iyo waxyaabahaas dee waa shaqooyinkaynu soo wada qaban oo taasaan ku badanahay anugu.
Ayaad ku badan. Waay. Hoori ma qof aamusan baa mise waa qof qosol badan?
Walaal, inagu inu soo wada shaqeynay, walaashii baa tee, maxaad shoodha igu taqaanay adigu?
Waay, bulshadayna daawanaysa maxaynu ku dhahnaa laakiin?
Anigu niyo horta waxaan iska ahay qof farxaan ah. Farxaan markaan kuleeyahay, qof had iyo jeer Wejigiisa iska furan yahay, laakiin dee dadkaan u wada furnayn.
iska furfuran oo qosol badan.
Cid kasta mihii dadka iska obinka, laakiin dee tiim sheeka iyo miis dadaan wada fadhiisanay iyo dadaan wada dhaqanay way sheegi karaan inaan qof furfuranahay iyo inaan sax.
Waay. Lugta iyo baabuurka kee baad jeceshay?
Aniga baabuurka fafareetkayga ah.
Waay, ma lugayaad leedahay?
Ma lugeeyo.
Waay. Asxaabtaadu aada la fadhiisataa inay noqdaan kuwo aamusan iyo inay noqdaan kuwo furfuran, kee baad jeceshay?
Dee inaan miis la aaminsan yahay maxaa lagu qabanayaa?
Waay, hala sheekeyaad leedahay.
Dee waa in dadku kaftamaan. Waa in dadku taariikh warramaan. Waa in dadku dhacdooyinka waddanka ka jira ka sheekaystaan. Maxaan kaa soo doonaya haddaynu sheekaysanayno oon qoslayno oon isdacaadaynayno la farxay?
Aad iyo aad. Ma waxaa tahay dadka isticmaala Facebooka mise YouTube-ka? Labadaa kee baad ku badanta?
Daawashada.
Isticmaalka.
Hadda xagga daawashada soo ma jeed?
Ha.
Anu niyo hadda saan haddaan isqiimeeyo, YouTube-kan joogaa, waayo kan kale wararkiisa de iguma badno. Habeenkii oo kale YouTube-ka dadka aad wax uga eegana.
Waay, xilliyada shaqadoo kale laptop iyo telefoonka gacanta, smartphone-ka, keebaad jeceshay inaad wax ku qabatid oo aad fudaydsataa mar walba?
Horta waa kala labo. Wixii deg degana dee telefon baa ad ku maaraynaysa. Wixii waqti iyo firaaq haystana computer, laakiin labadaba waa isku kamid oo waan ku shaqayn karaa.
Hoori, miyiga iyo magaalada kee u jeceliin?
Deniyo anigu shaksiyan maskaxdaydana waxaa ku jira aanan isleeyahay. Horta dhammaanteen miyi baa dee dadku kasoo wada jeedaa. Nolosha magaalada taalina hadday miyi weydo iyo xoolo iyo beera iyo caano iyo hilib iyo waxaa weyda, ma jirayso. Anugu dadka maskaxdooda ay ku duugan taanahay inay meel miyiga intay degaan, xoolo ku dhaqaan, beera ka qodaan, mustaqbalka sidaa hawadaa freshka ah ku noolaadaan.
Marka miyiga lagu laabtaad leedahay?
Dee dabcan anu waxaan isleeyahay nin waa in hanti miyigii lagu celiyo, lagu sameeyo oo beero laga qodo, xoolana lagu dhaqo.
Inaad shaqayso habeenkii iyo maalintii keebaad jeceshay?
Dee habeenkii ma shaydaan baan nahay walaa? Maalin un meel la odhan.
Waxaad leedahay markaa maalintii baan nanu jeclaa.
Anu maalintii baan xoogga saaraa, waxaan qaban karana maalintii baan qabtaa.
Hori, cuntada iyo hurdada haddii ay gaadho, keeba kugu baxda adiga?
Nin horta anu cuntada dadka saa usii jecel may. Laakiin dareerahan ugu jeclaa, waxyaabaha sharaabka ah.
Markaa hurdadii iyo cuntadii keebaad qaadatay?
Dee anu hurdada.
Waay, tim hurda baa tahay.
Taa igu mari, taasaan anugu nafta dul dhigaya.
Aad iyo aad. Waay, Hori, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Ramadaan mubaarak baan mar kale ku leenahay. Barnaamijkeeni intaasuu ku eegyahay. Barnaamijka intaynaan xidhan, hal su-aal baan jeclay inaan kusoo gabagabeeyo waraysiga caawa inoo soo taxnaa. Markii aad bilaabeysay in badan baad weydiinaysaad lahayd maxaynu ka hadlaynahay, bal wixii aad ka filanaysay ma la kulantay?
Dee horta Nashaado aan ku ogahay gabadh degan, maskax furan, qof had iyo jeer waxay qabanaysa inay ka midha dhaliso jecel oo la soo shaqeeyo oon garanayaa barnaamijka daadihinaysa.
Aad iyo aad.
Wax ay iga wareysanaysana qof garanaysaba ayaa barnaamijka daadihinaysa. Waxaan filanayay iyo waxaanan filaynba waad i weydiisay. Barnaamijkana dee waan bogaadinaya, dadkana Ramadaan kariim baynu leenahay.
Aad iyo aad.
Saaxiibadayda halkan inala joogee barnaamijkan qurxintiisa iyo duubistiisa ka shaqeynaya iyo Nashaad baraheyga bulshada, dee Maax iyo Injineer Xamse oo kale, dee waan bogaadinaynaa nimankaa dhalinyarada farsamayaqaanka dhammaantiin ina wada qurxiya. Waxaana aan duuduubno. Horta dadka ma u sheegtaa nimankaas?
Aad iyo aad, kama reebnaba.
Nimankaa dadka u sheega.
Nimankaas waa nimankayna qurxiyo, bulshada inaga dhisaa.
Aad iyo aad, inagu hadal iyo torog baynu haynaa.
Haddii kale cidweyne way daawatee.
Aad iyo aad. Marka nimankaa aynu markasta bogaadino. Dee barnaamijka anugu aniga ku sheegay waxaan filanayay iyo waxaan filaynba waa ka soo baxeen.
Aad iyo aad. Labadaba. Labadaba.
Dee walaal, walaashay waan ku bogaadinayaa, garbahaagaan nahay, halkaa kasii wad.
Aad iyo aad.
Adigu Anaa su-aal ku weydiinaya, su-aasha ugu dambeysay.
Waay, barnaamijka isagaa loo wareegay marka halkaa la marayo.
May, waa su-aashaa.
Waay.
Maxaad uga dan leedahay inaad warbaahinta waraysatood wariyaasha waraysato?
Horiyow, wuxuunbuu barnaamijkan kulanka saxafiga aan ugu talagalnay in bal wariyaashan dadka wax u gudbinaya la ogaado sheekooyinka iyo dhacdooyinka ku jira warbaahinta. Duruufo adag bay ku shaqeeyaan, dhacdooyin badan baa lasoo kulmaa. Iyaga qudhooda u baahan in la wareysto, bulshada la horkeeno. Marka wuxuunbuu barnaamijkani qayb ka yahay wardoorkay bulshada ugu jiraan marka laga imaade ah inay wax idiin soo tabiyaan oo ay noqdaan kuwo tooshka ku iftiimiya dowladda iyo cid walba, oo ay noqdaan bridge isku xidha bulshada iyo dowladdii. Waxaa jira sheekooyin badan oo warbaahinta ku qarsoon, kuwo kaloo aan soo wadnan insha Allah. Waxaan rajeynaya inaan dhacdooyinkaasi kasoo fadhno, sida Hooriba caawa aynu ka soo fadhnay waxyaabihii ugu la yaabka badnaa, ugu naxdinta badnaa. Hargeysa markii uu yimi wuxuu la yaabay. Aad iyo aad.
Waa sax dhan malaynaya barnaamijka.
Aad iyo aad.
Sax wey.
Hoori, waa mahadsantahay mar kale, waqtigaaga waa kaaga mahad celinaynaa. Intaan ku kulmi doono barnaamijka lamida, saaxiibayaal, waxaan idin leenahay Ramadaan mubaarak.